Bismillahi raxmaani raxiim. Maasadan waxay ka hadlaysaa aniga dareen aniga igu saabsan. Waxaan sameeyey maasadan 1dii bishii toddobaad 2017-ka. Maasada waxaa la yidhaahdaa Aabbo. Waxay u dhacaysaa sida tan: Aabbahay gacaliyow, garashiyo aqoon dheer igu soo gardaajow, diin lagu galladayow, gabankii idhalayow, gacantaydii midigow, wadnihiiyo garkaygow, halbowlaha guntiisow, sow aabbe galabuun geeridaadii maan maqal. Gariirkii wadnaha galay ma gilgeli naftaydii. Qalbigayga gaaxiyo guntin hore wixii galay, aabbe sow kamay gudhin, aabbe sow ma gaagixin. Geeridaadii nagu timi dadba way gubaysaye, aabbe sow imay gubin, welibana imay gocan, god madow iguma ridin, gaar gaar iima naafayn. Wadnahaygii galow baran geesinimo ku noolaa, baqdin guuni may gelin. Gurigoo gingimanoo meel gaari ay jirin, aabbe sowgadaadiyo gogoshaadii maan arag. Ilmadaydii gabax tidhi gondahayga may qoyn, weli sowma gobo lahaa. Aabbe geeridaadii galabtii madoobayd gudcur ii horseedoo, dhaxan aan go'aynbaa feedhaha igelayso, gaabab aanan filanayn godad iyo daloolaa soo wada guduuto. Gocashadu siyaadoo qalbigaygu gubashada gaar ula ekaayo, garabkay madhnaayo, aabbe waan go'doomo. Aabbe geeridaadii galabtii madoobayd wax kastaa gedmado oo gocad lagugu duubiyo, aabbe gaadhi keeno garbahana ku saaro, god madow ka geliyo, anna gocashadaydii aabba gaaf wareego, gurigii kawaashoo gedmatoo aqoontii garabsaar ma lihino, kibir aan go'aynoo gacalii idhala iyo geesi aabbahay ogi galabtaa dhammaayo. Hayingaadadiisiyo garabka igu qaadiyo gurgurshaagii waayo, koolkoolin gaariyo gacanqabasho dheer iyo aabba gaaridaydiyo yaa ku gaadhi kara iyo kalgacayl isgarabyaal galabtaaba waayo u go'doomay awgaa. Aabbahay gacaliyow, taladiyo guddoonkeed guntadoo warkaagii gowsdambeedka geliyo, hadalkaagii gocashiyo qalbi gaar u ooyiyo guntin buu sameeyo. Qalbigaygu gubashada gaar ha u ahaatee gudahaan ku haystaa, aadmi uma gadbixino hadalkaa igubaye gowsdambeedka yaallana anuunbaa la gaaruu qalbigay la goohaa. Aabbe waan garowsaday misna waan garwaaqsaday, geeridu xaq weeyo ma gafana Ilaahay. Samirkaan guntiimiyo garays wacan ka dhiganoo ducaan kuu gingimayaa, ducaan gadafka kuu sudhay geesigii idhalayow. Se waxaan ku goobnahay qalbigayga geliyaa oo aan la gaarahay hadal aan gef kaba baran ii gunuday waa hore, ixtiraam gadiisa leh ii gunuday waa hore, diin aan gaboobayn ii gunuday waa hore, geesinimo bilaaxana ii gunuday waa hore, cilmi aan gabaabsiyin ii gunuday waa hore, magac garashadiisa leh ii gunuday waa hore, tale aan gabnoobayn ii gunuday waa hore, murti xeelad gaara leh ii gunuday waa hore. Ilaahay gargaaryow, magacaagu way garab, waa guul Ilaah dhigay. Aabbahay gacaliyow, dad ninkii ku gooyee aan kuu gedbixinee ku giriifay adigaan ugu garasho dheerahay. Goortay ahaataba garabsaar ma lihinoo nin giriifay aabbahay annayuu i gacan siin, anigana gargaariyo goor baan ku xigi jiray gacaltooyo iga sugin. Malaa waan gabnaanoo waan gaasirnaanoo gaban baan ahaanoo taariikhda guunkii halkanay ku goobmiye haygoyn Allahayow geesigii idhalay iyo gacalo hooyaday sharaf labadaaba aan gudin abaalkay igeliyeen. Soo gunaanadkaygii geeraaradaydiyo suugaanta gaarkaa qalbigaan ku gamiyaa, hamigaan ku guuraa. Aabba guri jannaad iyo gelbis raaxa loo wacan guullaheenku siiyo maalintay gadoontay xaajadu guracantee nin weliba gefkiisiyo wuxuu geystay aakhiro gacan looga dhiibee, nina gabanadiisa iyo gabadhiisa garanayn, walaaluhu isgaranayn ee la wada gudboon yahay, hooyadu galiilyada ilmaheeda garabkiyo ka tuurayso goonyaha, guulla kuu gargaariyo malaa'igta gaarkii galbis kuu gingimo oo jannadana ku geeyo. Aabba guul ku noolow, gurigaa jannada noqoy. Anna garashadaydii intaan goonni noolahay.
Duca aan kuu gengimayaa geesigii idhalayow. Wabilaahi towfiiq. Maasida intaas baan kusoo gabagabeynaya, insha Allah.